Anaa gacanta ku haya. Aniga oo reera, oon dowlad ahayn, oon ciidan ahayn, oo aanay wasiirka arrimaha gudaha ahayn, oo aan ahayn bahash madaxweyne ahayn, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn, oo geeliisu bartaa daaqayo, oo bartaa iska joogo, nin Garxad soo ciidagalaa ayaa ninkii nimanka dilay gacanta ku haya. Caawo anaa gacanta ku haya. Aniga haddaan doono, ma maqashay anigoo in badan kule waxaan annagaa dilay, haddaanu doonana sii daynay baan caawa kulena ka waran. Haddaanu doonana annagaa sii daynayba, haddaanu doonana annagaa dowladda dhexe ka xidhiidhnay, haddaanu doonana Mustafa Cagjar ka wada hadalnay. Laakiin anigu ninkii nimankaa dilay caawa gacantaydu ku jira, guri aan leeyina ku joogaa. Maxamed Kaahin Axmedow, Maxamed Kaahin Axmedow, aniga shacabkaygii iyo raggaygii baa qabtay dee ninkii dilay ninka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii aan shacabka u ahaa. Eeg, markaan anigu kula hadlayo, ninka dhintay, labada ninaa dhintay, midna abti buu ahaa, midna adeer baan u ahaa. Markaan kuleeyahay rabasaa u ballana, war ciidankii reedhiga ahaa ee rag baa yidhi riddada ciidan gale, war ruuxna dili mayso, rag baa yidhi sidii loo riqriqay, war raacda kuma laabna, rag baa yidhi haddee, rag baa yidhi caruudada habeesalaasoo ka Ciidagala dhaafay. Ma maqasha? Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba ee mariyay anay ii ekay maalintii hore ee Habar Yunis hadday duhursato soo wax daymo kulul ma ah. Eeg, anaa Gaashaamo negeeyey xala Gaashaamo, booliskii joogay anigaa negeeyey, kii Daruur ka soo gurmadina anigaa negeeyey. Haddaba fahanti, anigaa nimankii ordaya qabtay, anigaa dowladdii Itoobiyana negeeyey oo kuuli I am anaa nin Isaaqa ah, I am anaa Ciidagala ah, I am anaa nin Garxajisa ah, I am anaa nin Ciidagala ah, I am anigaa ninkii nimanka dilay haya. Abiy Axmed baa igoog inaan hayo, Mustafa Cagjar baa igoog inaan hayo. Nacalaba Muuse Dhimbil, nacalaba Maxamed Dhimbil Duul, nacalaba Baha Dhamal, nacalaba Gaashaanboor, nacalaba Baha Duqsi, nacalaba Abakar Muuse wel, nacalaba Yunis, nacalaba Bahdeylo, nacalaba Guuyuubi, nacalaba iyagii, nacalaba Gabdoon iyo Bilaal. Markiiba waanu qabannay kuwii Gaashaama ka soo gurbanayeyna. Ina Kaahinow iska jooga baanu ku nidhi, intaanu telefoon dirnoon fooyo kula hadalnayba annagaa hayne. Geeltirahaygii baaba la hadlo yidhi waar annagaa haynaba. Kuwii Abakar ka soo gurmanayeyna waaba kuwii qabtay markaasiina war annagaaba haynaba. Askartii joogtay Rabasalaanagaaba ku nidhi midhinow, durnow, danaanow, naan darajanow, ciidagalanow, dabaqoodhinow, askarinow, aarjoognow, shabeelanow, Abakornow, Aadan Waraabanow, Gaashaannow, Kaambaaduqsinow, hidhnow, annagaaba haynaba. Marka war bal aduu wasiirkii arrimaha gudaha tahay oo waxaad leedahay xukuumadda qaran, maxaa ka adagtiin idinku? Idinku waxaa ka adagtiin inaad tidhahdaan Cabdiraxmaan Ciro ciidan argagixiso ah ayuu ka keenay Xamar. Maxaa kaloo ka adagtiin? Faysal Cali Waraabe ciidan argagixiso ah ayuu ka keenay haa Xamar, haa Dhulbahante, haa ciidan argagixiso ah haa ayay Xamar ka keeneen. Intaasaa ka adagtiinin moogti. Maxaa kale ka adagtiin? Annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye oon wasiirka arrimaha gudaha ahay, haa Xamar waxay nagu soo qaadaysaa weerar, dabeetana wayna qarxinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna adigaa shalay tiro lacagta u dirayey oo u lacamleynayey, adigoo Maxamed Kaahine iyo adigoo Muuse Biixiya iyo adigoo Cali Mareexaana iyo adigoo Ina Suluba iyo adigoo xusbiga Kulmiye ah, adoo xusbiga Kulmiye ah ayaad u lacamleynaysood kala adigu kala jeclaysanaysay. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin oo Soomaaliya u sharaxnaa ayaad adigu u kala hiilinaysay. Dee anuse uma kala hiilinayn Cabdiraxmaan Cirana, uma kala hiilinayn Xirsi Cali Xaaji Xasanna, uma kala hiilinayn Faysal Cali Waraabe, uma kala hiilinayn Cabdilqaadir Jirde, uma kala hiilinayn Xamarji, uma kala hiilinayn Ismaaciil Yare, uma kala hiilinayn xusbiga Wadani, uma kala hiilinayn xusbiga Kulmiye, uma kala hiilinayn ka Wadani, uma kala hiilinayn ka Mustafa Cagjar, uma kala hiilinayn kuwa Jigjiga jooga, umay kala hiilinayn kuwa jooga Diridhaba, umay kala hiilinayn. Adigoo Kulmiyaabaa u kala hiilinayay ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Caddaynteediina anigaa ku haya.
Caddaynteediina anigaa ku haya. Wuxuu yidhi sacda gabayga waayadan ma tirin, sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay daraysiinay balaansaaso maantoo kale ayaan sayma tiri ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Magaalada Muqdishona Ilaahay qaraxa ha ka joojiyo, dembigoodana ha dhaafo. Ummadda Somalilandna Ilaahay muraadkooda ha siiyo. Madaxda maanta haysatana madax u dhaantaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bedel degdega ha siiyo. Xalay tolo askara ciidanka qarankaabaa dhintay iyo nin shacaba oo ku dhintay Qoolbuloole. Dowladda Etoobiya shirku waa dhacaa, ragguna waa istilaa, shirkuna waa dhacaa. Anaa qabtay oo reer bartaa yaalla ah oo arigaygii la joogo, geelaygii la jooga baan anigu ayaan anigu wasiirka arrimaha gudaha noqda. Halkaa anigoo fadhiyaan ka qabtayba. Halow, haa, gaarigu imisadii bay ahayd, shirku imisadii buu dhacay. Nacalaba Yoonis heegan garac, nacalaba Bahdiilo heegan garac, nacalaba reer Caynaashe heegan garac, nacalaba reer Cawl heegan garac, nacalaba Muuse Cabdalle heegan garac, nacalaba Abakar Muuse heegan garac, nacalaba reer Guuleed heegan garac, nacalaba Cabdidheere heegan garac, nacalaba Ciidagalo Galbeed heegan garac, nacalaba Ciidagalo Bari heegan garac, nacalaba reer Gaashaamo heegan garac, nacalaba nimankaa qabta, nacalaba waan iree ma ogtahay, nacalaba Baha Dhabal, nacalaba heegan gala ayuun baan iree anigu iyo ogow anuu marta iska fadhiiman war heegan gala oo qabta nimanka. Ninkii waanu qabanay nimankaa dilay. Wasiirka arrimaha gudaha maanaan hayn, wasiirka arrimaha daakhiliga maanaan hayn, wasiirka arrimaha dibadda maanaan hayn. Niman shacaboo istiray baanu hayno. Ninkan nimanka xabadda ku dhuftay waa shaksi bila'aadana, gacantaanu ku hayna. Haddaanu doonno annagaa dilaynaba imanka saacadan aanu kula hadlayno ina kahayno, annagoon adiga wax kaa weydiinayn, Muuse Biixi wax ka weydiinay, Mustafa Cagjar wax ka weydiinay, Abiy Axmed wax ka weydiinay, Ogaadeen wax ka cidnaba ayaanu annagu gacanta ku haynaa. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogabay mariyay anay ii ekay maalintii hore. Isaada gabayga waayadan ma tirin, sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayayd waxay dareensiinay balansaaso maantoo kale ayaan sayma tirayaay udubka cidhidhiga u degay. Ma cid kalaad mooday soo cudidda Habar Yoonisiyo Ciidagala maaha. Weydh reer Sugulli diyaar bay ahayn xalay markaan heeganka geliyey. Weydh waa reer Sugullow, weydh xabaddaa Qoolbulle ka soo booday, weydh difaaca gala, weydh reer Caynaashe, weydh Muuse Cabdalle, weydh reer Weyd, weydh Xersi Cismaan, weydh Muuse Asbaalka yaalla, weydh. Markay haddana kusoo booday Daroorood, telefoonka kala qabsaday. Markaasaan kuri waar may maqlaysaa reer Daroorow? Weydh Yooniska jooga, weydh Gaashaanbuurta joogta, weydh Baadhabasha joogta, weydh Guuyoobaha jooga, weydh reer Sugulaha fadhiya, weydh Caynaanshaha fadhiya, weydh reer Cawlka fadhiya, weydh reer Xuseenka fadhiya, weydh nimankii dee libaaxyada ahaaye Abar Yoonisee fadhiya. Waxay fadhiyow qabta baan idhi. Siciid Garxajisow Daa'uudkiina gaar baan waxaan ku iri weyn wixii Abakar fadhiya ee Abakar Muuse, weyn wixii Gaashaanka fadhiya ee reer Guuleeda Cabdi Ciise, weyn wixii kaamkii Bahaduqsi fadhiya, weyn wixii dee Rabasa fadhiya. Yaa Rabasaa u ballana ciidankii reedhiga ahaaye magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogabay. Mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Habar Yunis hadday doorsato soo wax dee kulma. Annagii baan noqonnay wasiirkii arrimaha gudaha ee Etoobiya iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland. Habar Yunis Ciidagalaa noqday ka war. Nimankaad doonaysid inaad maalin walba been u sheegto, eed maalin walba been u sheegaysaa, ciidankaagii qaranka nimankii dilay bay qabteen. Garxajis nacallaa aabihiin ku yaal intay mar keliya kool galeen. Waa kii reer Sugulle, waa kii reer Xaynaashe, waa kii joogay Isxaaq, waa kii joogay Goosayga, waa kii joogay Darool, waa kii joogay Rabaso, waa kii joogay Gaashaanka, waa kii joogay Gaashaamo, waa kii joogay Celiyo, waa kii joogay Abakor, waa kii joogay Aadan Waraabe, waa kii joogay Bilaal iyo Gabdoon. Wedh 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 bacaal Itoobiyadii baa naga yaabtoo tiri medhinow durunow danaanow naan derajanow Ciidagalanow, medhinow durunow danaanow Habar Yoonisnow reer Suglanow Caynaashanow Muuse Cabdallanow bay ku leedahay.
Xirsi Cismaannow, reer Waraabanow, reer Weydnow, Idaawidnow, Isxaaqnow, Qaasinow, Kaliilnow. Annagii baa yaabnayba. Etoobiya o dhan baa noo timi. Madaxweynihii baaba nala soo hadlayba Etoobiya, wasiirkii arrimaha gudaha ee Etoobiya baa nala soo hadlay. Halow midhnow, durnow, danaanow. Markaasaanu ku niri durnow, danaanow, Garxaajisnow, reer Suglanow, Caynaashanow, Xirsi Cismaannow, reer Xuseennow, Cabdi Xirsinnow, Muuse Ismaaciilnow, reer Cawlnow, Bahdaylanow, Guuyoobanow, Yoonisnow, Gaashaanbuurnow, Nacalaba Bahdaylanow, Bahadhamannow, Cabdi Barinow, Cabdi Ciisenow, Celiyanow, Gaashaannow, reer Guuleednow, Wednow, Abakor Muusenow, Xasan Aadannow, Muuse Dhibilnow, ratee Ba'ayuubnow, reer Cawnlow, iyagiinow, Gabdoonnow, Bilaalnow. Markaasuu u yaabay Itoobiyaanka. Haye, shirka bartaa ka dhacay maxaa ka war haysanoo ku nidhi midhinow, durnow, danaanow. Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaad mooday? Sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagalaan Itoobiyaanka ma aha? Dee waanu haynaa baanu ku nidhi ninkiiba wedh dowladdii dhexe iyo tii hoose iyo tii sare imika annagii isukaay haysataba maxaa yeelaysaan Garxaajiso? Markaasaanu ku leenay, waar maxaynu yeellaa Habar Yoonisey? Wedhnow ma dilnaa? Say leeyihin Ciidagalay haddaanu doonno wedhnow. Dee maxaanu ka garanaynaa annagu? Maxaanu annagu ka garanaynaa ragga halkaa ka qabsaday? Adiguna waagii baryaba waxaad ka sheekaysaa Xirsi baa argagixiso keenay, Cabdiraxmaan Cire argagixiso keenay, mana caddaysid ina Kaahinow. Faysal Cali Waraabaa argagixiso keenay, mana caddaysid. Faysal Cali Waraabe kawa Turkiya ay qabanayaan nimanka qaranka Somaliland dilay ama nimanka Soomaaliyeed dilay waa nimanka gaashaankaa soo cararay iyo nimankii Abakar Muuse soo gurmaday. Ninkiiba qabtayba nacalaba reer Guuleed iyo nacalaba Abakar Muuse qabtayba. Intaan cid kaleba soo gaadhin gaashaankii iyo Abakar baa qabtay. Ka war, niman Abakar Muuse ah iyo niman reer Guuleedaa qabtayba. Wedh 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 saanu naclaabaha ku yaal oo reedliima idinla socdaa si yidhahdeen dhega reer Ismaaciilka iyo reer Barriba way nala socdaan. Wedh markiiba Ciidagala Galbeed baa qabtan kuri Cabdidheeri ma idinla socdaa? Yidhahdeen dee haa. Oo kuuri oo nimankii Ciisana yidhahdeen dee haa. Oo kuuri oo nimankii reer Iidlana yidhahdeen haa. Oo Cabdidheerina wedh Ciidagala Galbeed baa qabtayba.